Ciidamada dalka Eritrea ay weerar xoogan ku soo qaadeen xuduudda gobolka Tigray, xilli saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si loo gabagabeeyey heshiiskaasi. Bal waxaa dulmar noogu samaysa adoo isu keenaya xaaladda ka taagan waqooyiga iyo shirka Nairobi.
Faahiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Heshiiskan ee Nairobi haddii aan ku horeeyo iyo xaaladda gobolka waqooyiga ee dalkaasi Ethiopia, sida aad la socotayba muddo 2 sana amaba dadweynuhu ay ka warqabeenba, muddo 2 sana ayaa waxa uu dagaal faraha looga gubtay uu ka socday gobolka Tigreega. Labada dhinacba waxaa lagu tartamayay oo qolana ay ahaayeen nimankii hore ee soo maamuli jiray dalkaasi Ethiopia, waa Tigreega, ee waana nimankii la oran jiray EPRDF oo TPLF ee xukunka ay kala wareegtay ama ay la wareegtay 1991-dii, iyo EPP oo uu maxaan ku dhaha ka hoos baxday iyaga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalkaasi sida hadda la qiyaasayo ama warbixinada ka soo baxaya, ilaa iyo dad 1 malyan kor u dhaafaya ayaa waxna ku dhintay, waxna ku barakacay, waxna ku waxaysmay. Marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo geopolitic ahaan, gobolka Tigreegu waa gobol maxaan ku dhahayay ee dhan xuduud kale leh wadankaasi ee Eritrea, dhanna waxa uu xuduud kale leeyahay Canfarta, dhanna Amxaarada iyo Itoobiyada kale iyo Oromada ayuu kale leeyahay. Qoladan marka waa qolo waxay yihiin ama asal ahaan marka taariikhda dib loo fiiriyo Abasinia ayaa la yidhaahdaa iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Amxaarada. Waa niman inta badan Itoobiyada soo xukumi jiray taariikh ahaan marka la yidhaahdo. Waa niman ay ka muuqato waxa la yidhaahdo isla weynan iyo in ayagu ay uun dadka kale addoomo u yihiin. Arrintaas iyadoo jirta ayaa xukunka laga qaaday. Xukunkii markuu meesha ka baxay waxay istuseen xukunka inay xoog kula wareegaan sidii 91-kii oo wadamada reer galbeedku faahiyo ay dabada ka riixayeen xilligaa taageerayaan iyaga iyo jabhaddii la odhan jiray ee Eritrea, ee Eritrean People Liberation Front, jabhaddii la odhan jiray. Marka la isku soo duuduubo, haatan xaaladda gobolkaasi waa ay degan tahay, laakiin dadka siyaasadda ee faahiyo ka faallooda waxay tilmaamayaan in labada dhinacba ay ku jiraan maxaan ku dhaha waxa la yidhaahdo isu alaaba uruursi inay ku jiraan ayaad moodaa. Taasina waxaa keenaysa waxay leeyihiin qoladan Tigreegu, maadaama muddo 2 sana ay dagaalamayeen, hubkii iyo dawadii iyo maxaan ku dhahaye iyo dhibaato fara badan maadaamay soo gaadhay, dhan walba waxay ka noqotay gabaabsi. Tigreega siyaasiyiintooda iyo dadka qurba joogta ah ama diasporaha la yidhahda marka aad wareysatana waxay ku leeyihiin waxa aan doonaynaa inaan u tabaabushaysano oon awoodanadii iyo ciidamadanadii inaan dib u tababarane, wixiina gaadhay 2da sano kagama soo waaqsan karo ilaa aan xukunka Etoobiya aan mar labaad kusoo noqono mooyaane. Arrintaasi marka sirdoonka dowladda Etoobiya oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa ay ka warhayaan inay abaabul ku jiraan qoladan maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisuna qorshaha ay wataan iyaguna waxa weeyaan in qoladan la kala furfuro, maadaama ay dagaal 2 sano ay ku jireen, dhibaato fara badan ay soo gaadheen, in saraakiisha iyo istaraatiijiyadda u yaala iyo howlahooda in la kala furfuro ayay doonayaan. Marka qoloba qolada kale wax caano iyo biyo ay siinayaan ma ay jirto. Shirka hadda Nairobi lagu soo gabagabeeyeyna waxaa loogu magacdaray shirka dhammaystirka heshiiskii ka dhacay Pretoria oo dalka Koonfur Africa iyo magaalada Nairobi. Marka sida aan la soconno, ilaa haatan ma jirto hubka dhigis rasmi ah oo ay sameeyeen qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan jabhadda TPLF. Hubka dhigis rasmi oo ay sameeyeen fahayo ma ay jirto. Sidaa daraaddeed baa indhaha caalamka ku haya wadamada reer galbeedka, gaar ahaan oo Maraykanku ugu wen yahayna, waxay ku cadaadinayaan inay colaadaa dib dambe ayaan usoo noqonin, iyagoo siyaasadoodii iyo ajandahoodii hoosta ka wata. Marka indhaha ayaan ku hayn doonaa, laakiin shirkana waxa weeyaan waa shir la doonaya in lagu dhammaystiro, labada dhanna ay ku abaabulahayaan.
Haddii aan kaa dhex gala halkaasi, Faragodow, xilli TPLF iyo dowladda Etoobiya uu shir Nairobi uga socdo, Tigreeg waxay soo saarayaan war-saxaafadeedyo kala duwan oo ku aadan in gargaarkii bini'aadantinimo gobolka Tigreega loo waday ciidamo Eritreyaan ay dhexda oga baxeen, dhinaca kalena ay dagaallo kusoo qaadeen oo shacabka Tigreega hadda xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya xalay waraaq ay soo saartayna waxa ay sheegtay in ay jiraan dembiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuq loo geystay dad shacaba oo ay ku sheegeen in xasuuqaasi uu ka dhacay goobaha aysan gacanta ku haynin ciidamada militariga dalka Etoobiya.
Oo loo turjumi kara in ay yihiin goobaha ay ku sugan yihiin TPLF ama goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Eritrea. Bal xaaladan soo cusboonaatay iyo qorshahan dhaqdhaqaaqa Eritreanku hadda ay bilaabeen, ma la odhan karaa waa mid lagu wiiqahayo in heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka uu si rasmi u hirgalo?
Arrintan horta markaad fiiriso qoomiyadda Xabashida iyo siyaasiyiinta dalkaasi Ethiopia marka ay ka faalloonayaan ee indha, maxaan ku dhahayay, caafimaad qaba lagu eego, Eritreanku waa dad yar, waana dowlad yar. Nin dictatori ah oo, maxaan ku dhahay, muddo 30 sano ku dhow haystana waa uu hogaamiyaa. Marka mar walbaba waxay isku dayayaan Ethiopia in ay, ma garanaysaay, ay iyada gudaheeda isku mashquuliyaan. Arrintaasi waxay iyagu uga gol leeyihiin kow, dhulka xuduudka lale dalkaasi Eritrea oo ama Ethiopia ay kala leeyihiin, oo ah dhul beereed aad iyo aad ugu wanaagsan, bahasha la yidhahda daafida iyo sinsinta iyo weliba qabandiga aad uga soo goodo, inay gacanta ku dhigaan. Waxaa la tilmaamayaa hadda labadii sane ee uu dagaalka socday in dadka Eritreanka ee Baadhame iyo deegaanadaasi ku sugan in ay soo galay, maxaan ku dhahay, dalag aad u fara badan oo ay labadii sane hadda ay socotay ay ka beerteen. Arrintaasi marka waxa weeyaan dakhli ahaan iyo dhaqaale ahaan kow way ugu xisaabtamaysaa inayna Ethiopia degin. Waa qodobka labaad ee inay Ethiopia saaxiiba ay ku yeelato sida Abiyo oo kale waa ay doonaysaa, oo dekada Casab iyo Musawic iyo dekadaha waaweyn in mustaqbalka ay, ma garanaysaa, Ethiopia inta heshiis la gasho wax laga dhoofsado oo iyadana canshuur iyo dakhli uu ka soo galo waa ay doonayaan. Waxay kaloo doonaysaa in nimankan hadda qoomiyadda la yidhaahdo Tigreegu ay weli xininyihii qabaan. Marka waxay doonaysaa inay xininya bixiyaan. Dhowaan waxaad la socotaa in warbaahinta ay kusoo bandhigeen jabhad Tigrenya ama jabhad Tigree ah oo u dhalatay gobolka Tigreega oo rabta inay dagaal ku qaado jabhadda TPLF. Marka meesha waxaa la ciyaarayaa waxay Carabtu dhahaan lucba siyaasiya ayaa la ciyaarayaa, ciyaar siyaasadeed baa la ciyaarayaa, lamana garan karo meesha ku dambeyn doontaa. Laakiin Abiye iyo dowladdiisu waa isdhuubayaan, iyagoo hadba la jaan qaadaya siyaasadda iyo xaalka jira ee Geeska Afrika, iyagoo doonaya in ay sii jiraan, xaalkana ku doonaya inay mar walba badadaan. Marka ciidamadan Eritrea oo lagu qiyaasay markii hore marka ay soo gelayeen ilaa iyo 40,000 inay dhanaayeen, haatan lama qiyaasi karo. Inkastoo ciidamo badan ay dib ugu noqdeen dalka Eritrea, haddana qaybo fara badan ayay kaga sugan yihiin, waxayna tushayaan ciidamada Ethiopia iyagoo garabsanaya inay weli ammaanka deegaanada ay sugayaan. Marka waxaa markii si loo fiiriyana qoladan TPLF-tu mar walbana way sii xaabeynayaan dhibaatada ka jirta gobolka, way sii xaabeynayaan si ay toosh ugu ifiyaan.
Faragodow, aad baad umahadsan tahay. Xilli TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ay heshiis u socdo, ciidamada Eritrea ay weerarayaan, jamaad in la sameyn aad ka dhawaajisay. Tigreegu waxaa dhinaca kale la sheegayaa in ay wadaan ololo ka dhan ah in xabsiyada dalka Etoobiya laga sii daayo kumanaan maxaabiisa oo afkaarta TPLF aaminsan iyo kuwa Tigree ah iyo kuwa aan Tigree ahaynba. Bal maxaabiistaasi la rabo in xabsiyada laga sii daayo, marka hore bal su-aal aan ku weydiiyo si dadkeena ay fahmaane, weliba waxaa jira dad Tigree oo xabsiyada dalka Etoobiya ku jiro?
Way jiraan oo faahiyo waxaa jira dad fara badan oo qowmiyadda Tigreega u dhashay oo ganacsata leh oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo kaadirkii TPLF leh oo ma garanaysa dadka weliba 24kii sano hadda, maxaan ku dhahay, wargeys ka soo baxaya magaalada Addis Ababa wuxuu leeyahay dhalinyaradii ku dhalatay 30kii sano ugu dambeysay Addis Ababa wax ku baratay ee afkaarta TPLF iyo EPRDF aaminsanaa dhammaantood way wada xidhan yihiin. Mayna aadin dagaalka, intooda badan mayna aadin, laakiin waxay ahayn dhalinyaro wax baratay.